Magacayga waxaa la dhahaa Cadow Isaaq Maxamed. Waxaan nahay reer Madaxgesi, waxaan nahay dhallinyarada chairmankoodii baan nahay. Meeshan waxaa la dhahaa Madaxgisi, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshan ammaan waaye, security-ga ha ka baqina, waad seexan kartaan, waad maaragtay, waad baryi kartaan, sidaas ogaada, ku soo dhowaada. Taas waa taas. Aad iyo aad buu gafanaha u ammaanan yahay. Meeshan kuurahii baa ooga dhacay. Annaga waxaan dooranaynay, shukran, annaga waxaan dooranaynay Gafana Nadiif. Markaan kuuraha u ridno, lambarka labaad waxaa ku xigaya Cabduul. Kulli carruurtan yaryarkee way xidbisan yihiin dhammaantood. Cabduul ma haddii maaragtay aad maqli jirteen, Cabduul wakaa, wakaa ninkii aad dooranayseen, waa ka Madaxgisi wuu xasuustay, gafanihiina wuu xasuustay Madaxgisi inay imaadaan, isbitaalka ay u furaan, ay u mahadceliyaan, yay u imaadeen. Way mahadsan yihiin haddayna soo xasuusteen ay noo imaadeen, way mahadsan yihiin 100%. Shukran, waa mahadsantihiin. Mahad ka bacdi, aniga waxaan rabaa in aan ka hadlay isbitaalkan naloo furay, hadda naloo furay. Isbitaalkan waxaa marka hore meeshan ku dhisay Nadiif markuu sii baxay, Gafana Nadiif markuu sii baxayey yaa la dhisay. Intuu maqnaa oo dhan looma dhaafin meesha ayada uu taagnaa. Hadda markuu soo galay, meeshii uu asaga ooga tegey buu ka bilaabay. Waxaan rajaynaynaa daawuu noo keenay, wuu mahadsan yahay. Maaragtay, isbitaalkii wuu noo furay, wuuna soo xasuustay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mahad ka bacdi, waxaan rabnaa inuu noo raaciyo gafanahanada sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay dadkii soo doortay reer Madaxgisi, haddii aan nahay, waxaan ka codsanaynaa, meesha aan taagannahay waad aragtaan, isbitaalkii wuu iska bannaan yahay, wakaa fence ma laha. Inay fence uu noo sameeyo oo uu noo raaciyo waan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa maternity, waan ka codsanaynaa in naloo dhiso iyo meeshuu takhtarka uu noo seexan lahaa. Takhtarka hadda wuxuu seexdaa, wuu imaaday, ama hojkaanada Daa'uud baa noo keenay xirey, meel uu seexda male, jiifka gurigiisu hadda yuu seexdaa, because meeshan ma laha fence, ma laha guri uu seexdana ma laha. Marka waxaan codsanaynaa, aad iyo aad oo naga codsanaynaa gafanahanada inuu isbitaalkan fence uu noo mariyo, guryahaasna uu noo dhiso. Waxaan kaloo raacini, haliga raali noqdo, maantaan jaaliseenna haliga raali noqdo. Waxaan kaloo raacini, meeshan isbitaalka waa la furay, dhallinyaro shaqala'aan ah baa jirta. Nin waxaa jira maaragtay community health waa kaas ah CHW. Waxaa jiraan maamooyin cleaners oo laba ah. Waxaa kaloo jiraan laba watchman ah. Waxaa jira wiil ja baa jira, wayna shaqaynahayeen, ja way shaqaynahayeen, way shaqaynahayeen, volunteer lix way shaqaynahayeen, volunteer waatan waan haya list, listaan haya list waatan. Wiilashaas ayada waxaan rabnaa inay hadda nalaga qaado, naloo shaqaaleeyo iyo gabdhahaas.
Mahadsan tahay gafane. Maanta waxaan ogahay waa soo socdaa, waxaan ogahay meel dheer inaad nooga soo safartay, meel dheer baad nooga soo safartay. Nadiif Jaamac, dadaal, aad u dadaal, Allah khayr ku siiyo. Waxaan aniga ka hadli rabaa, dad baa hadlay hortay, anoo hadalka soo gaabin rabo, waxaan ka hadli rabaa, hadalkaa la dhegeysto. Waxaan ka hadli rabaa Safaricom baan ka hadli rabaa. Annaga Madaxgisi waxaan nahay saddexda xeero ee qaxootiga awooddoodaan haystaa. Dad u dhexeeyaan nahay, saddexda xeero ee qaxootiga dad u dhexeeyaan nahay. Meeshaana waa meel musqule, wax walbaba u imaan karaa. Network aan ku hadalna ma hayno, dadkii waxaan u sheegna ma hayno. Network annaga lacagtaanada Safaricom baa iska leh. Meeshaa waxaan rabnaa dowladda, gafanaha, dadka noo imaaday ee nala dhashay, meeshaa in nalaga caawiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa weliba sida ugu dhaqso badan in naloo caawiyaan rabnaa.
Kwanza ku appreciate wewe for coming. Thank you so much for coming. And this is opportunity to welcome you to Dadaab Sub-County. Mambo ya security umesikia na wakisema Tumetengeneza security pande hii mzuri kabisa. Kabla tujakuja hapa, security ilikuwa shida shida pande hii. Tumeweka special forces kila mahali. Sasa wananchi wanaenjoy maisha yao bila kusumbuliwa. Mambo ingine, hapa ni mbali na Dadaab. Tunashukuru wewe kwa kujengea sisi dispensary, na kwa sababu ni mbali, mimi nafikiria government yako, serikali yako, pengine ifikirie ku-upgrade hii iwe health center, kwa sababu referral hapa inakuwa ngumu kwa sababu watu wako mbali.
Kolleyto anina hadda ismagaciina inaan sheegto uma baahni, amana way garanaysin wiilkiinaan ahay. Aniga nafteeda Dhadhaab dhinac baan ka ahay, waa reer xuduudkay. Midda labaad, maxaan rabaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan isbitaalka lagu furaayo. Aniga maxaan la imaaday governor iyo senator. Governor aniga haddaan dhahno MP-yaalka oo maaragtay Garissa, maxaan aad ugu rafaadinay, war maxaad haystaa, maxaad qabatay? Muxuu dhahay, kaale shaahid ka noqo shaqooyinka aan hayo ee Dhadhaab baan ka hayo. Bilihii hore baduqaashu ku mashquulsanaa oo biyo u soo fure. Meeshan Macallimiin la dhaho ayana biyo u soo fure. Markaad fiiriso dhibaatooyinka Dhadhaab iyo Lagdheera, waa isku dal, isku waddan, isku dad baa degan, laakiin dhibaatooyinka way kala yihiin. Annaga maxaa noo daran? Biyo. Annaga biyaa noo daran, biyuu ka shaqeeyey. Inagana maxaa inii daran? Caafimaadka. Caafimaadku ka shaqeynaa maanta, maxaa yeelay dhowr isbitaal baa maxaa inaan iyo biyo inaan tegi doono, inaan soo furi doono. Marka aniga maxaan ila imaaday governor iyo senator, waan soo sagootiye inaan farxaddana la qaybsado, isbitaalka nili furan aan la qaybsado, inaan tolkay barto, inaan waddanka bartaan u imaaday. Marka maxaan dhihi lahaa, governor wuu mahadsan yahay siduu dadweynaha Gaaris oo ugu shaqeyn hayo, aad buu mahadsan yahay. Haddaan marka magaalada imaaday, telefoonka aan fiiriyey, maxaan arkay network la'aan anoo ah. Isma faana, laakiin meesha Lagdheera la yidhahdo, inta ka soo bilaabata Kambi Samaki ilaa iyo meeshan Axmed Tukaale ay dhahaan, ilaa iyo meeshan ay dhahaan Daarusalaam, ilaa iyo Qoon meeshan oo boodhagan ah, geedka istaagto network buu leeyahay. Weli network ma lahan. Laakiin maanta markaan inta imaan network la'aan baan arkay. Duqo oo saaxiibkay oo adeerkay oo dee baarlamaanka inta ku jirina, Faarax Macalin, oo annaga haddaan MP-yaalkana madax noo ah, aan aad uga dambeyno. Hadda waxaan ku dadaansaa helow. Aad aad buu noogu bootayaa, maxaa yeelay 30 sano siyaasa ku jira, aad buu noogu bootaya haddaan MP-yaalka nahay. Laakiin maanta waxaan ku dardaarno amasana aan maanta ku jogeysanaa maanta hele. Waan u sheegi reer Maxagesi inay ka qaylinahayaan, network ka qaylinayaan, network wax yar macnaa lehen waaye. Marka waa iska dadaansan, xumaato ma aha, waa tu saaxiibnimo ah. Marka aad aad waa mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Functionka governorka leh iyo senatorka leh, ani sugod baan ahaa iyo salaam baan ugu imaada, mahadsantihiin.
Assalamu ala Sayyidina Muhammad, walhamdulillahi Rabbil Alamin. Reer Madagesi, assalamu alaikum. Habari yenyu? Sisi tumefurahi sana kufika hapa leo na tunawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wengi. Yangu, baada ya kuwashukuru, nataka pia niwafikishie salamu ya mbunge wenyu Farah Maalim na Woman Rep wa Garissa. Walikuwa wana kazi ingine, walienda eneo ya Elwak kwa kazi ya bunge na special programs, ndo hawakuweza kufika hapa leo. Mimi niliamua ya kwamba nitaungana mkono na Governor Nathif Jama kwa mambo ya maendeleo. Maendeleo kama hii ya hospitali ni ushahidi ya kwamba ugatuzi inafanya kazi. Mimi kama senator, kazi yangu ni kupigania pesa ya ugatuzi ifike kwa kaunti yetu ya Garissa. Na kazi ya Governor Nathif Jama ni kuhakikisha pesa hizo zimetumika kwa maendeleo. Na sasa tunaona matunda ya maendeleo. Hii dispensary, Kama vile wakazi walisema, pamoja na mzee chairman, kijana youth, mama wetu alivyosema, ni ushahidi ya kwamba maendeleo imefika mpaka Madahagesi. Na tunataka kuona zaidi ifike. Mzee chairman alikuwa anauliza kama nimejua Kisomali. Mimi naelewa Kisomali. Shida yangu ni kuongea. Nikiongea hamutanifahamu. Kwa vile ni afadhali niongee Kiswahili, na pia iko watu ya media pia wasikie ya kwamba Garissa County wakati wa maendeleo imefika, na serikali ya Garissa County inafanya kazi. Tulikuwa Modogashe, tulikuwa Maalimin, na maji ilikuwa tumeenda kufungua ile mradi ya maji. Leo tuko hapa tunafungua mradi ya afya. Afya ni muhimu sana. Lakini vile wakazi wamesema, shida ambayo bado iko, ya kwanza ni hiyo wafanyikazi ya kuletwa kwa dispensary hii, na ingine ni hiyo ya Safaricom. Tumeongea na governor. Tukirudi Nairobi, tutakaa chini na watu ya Safaricom, tuone vipi wanaweza kuleta mawasiliano ya Safaricom mpaka hapa. Inshallah. Sina mengi ya kusema. Wakati ya siasa bado. Wakati ya siasa ikifika, tutarudi na tutaongea. Na sisi kama jamii ya watu wa Garissa, pia lazima kabla siasa ifike, tukae chini, tuongee, kwa ajili sisi tunataka uchaguzi ya amani na uchaguzi ya haki. Hiyo ndo muhimu kwetu. Kama vile sasa Madegesi muko na amani na tunafurahia, na tunaona sasa kwamba serikali kuu inasaidia mahali kama Madagesi kuhakikisha usalama inakaa vizuri, na sisi tunataka hivyo. Kwa hayo machache nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki Garissa County yetu na nchi yetu ya Kenya.
Waan aadna u faraxsanahay run ahaantii inaan maanta aan ku soo noqday Madaxgesi. Ma maqlaysiin? Yar aamusa. Waa maanta maalin dheer oo maaragtay mashquul badan baan ku jirnaa. Hadda waxaan u soconaa Weelxaar, Dhadhaab baana sugaysaa oo shaqo badan laga qaban hayaa. Marka in yar waxyaabihii aad sheegteen baan wax ka dhihi rabaa. Aad baa idiin salaamaya run ahaantii, sidaa wanaagsan aad u soo baxdeen, rag iyo dumarba, waad ku mahadsantihiin. Horta waxa aan intaan hadalkayga aan gudagelin, waxaan rabaa inuu ina salaamo nin kale oo asagana qaali ah oo nala socday. Anigu maanta waxaan dhahay wafdigayga wuu yar yahay, tira ahaan waan ku yarnahay, laakiin wafdi aad u xoog badan baan wataa. Waxaan wataa senatorka Gaarisa, waa aragteen soma Cabdul? Cabdul wuu ina salaamay. Waxaa ina socdaa Mheshimiwa Cabdiqaadir Banaaney oo mathalayo dhammaan MP-yaashii countiga. Salaantii Mheshimiwa Faarax waa ina soo gaarsiinay. Waa anaa la hadlay inuu soo raacay ahayd oo safartan ukaas uusan ka harin, laakiin safar kale oo muhiim ah oo ayagoo MP-yaasha loo diray Ceelwaaq oo madaxweynaha diray ayuu raacay. Laakiin waxaa nala socdaa oo kale nin isagana important ah, muhiim ah. Ninkan waa safiirka u fadhiya dowladda Kenya dhulka Oman ee Carabta. Waa Cabdi Qoryow, maarata, ambassador ha ina salaamo. Cabdi, karibu. Kuja salaam. Waa safiirka Kenya u fadhiya Oman weeyaan.
Reer Madaxgeysi, salaamu calaykum. Ani intay garani waxay iiga barteen hadal badan, laakiin maanta ma hadlayi, maybe waqtiga cariiri e, shan project oo kale ayaa jirtaa. Marka insha Allah haddii nafaas la helo meel kale aan ku hadli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabay.
Waxyaabihii aad sheegteen oo inii darnaa inaan wax ka dhaho. Horta midda ugu horeyso oo hadda aan taagannahay waa cisbitaalkan. Cisbitaalka waa furnay Ilaahay fadligiis, laakiin inuu wax badan u baahan yahay waan arkay, waan la ii sheegay. Intaa aad sheegteenba Ilaahay idinkii waxaan rajeynaya inaan noqonno oo aan aniga iyo wasiirka Wasiirka Axmed waa garanaysa, Nadiir wey ayu soo dhawow, soo kaal, soo dhawow, dadka kaal salaan. Waxaa ila socdaa wasiirka Axmed Nadiir, Axmed Nadiir oo wasiirka ah caafimaadka. Waxaa kaloo socotaa chief officerdiisii oo gabadha ayadana Cabdiya ayadana way socotaa way ayu. Marka dhammaan waa la socdaa maanta idaaradda caafimaadka oo hawshan u imaadeen. Waa ta ayadana Cabdiya weeyaan. Marka hawshaas aad sheegteen waa wada gelaynaa insha Allah taala, Ilahay idinkiisa. Saa ogaada, niyadda kheer u sheega. Derbiga ama maxaa dhahda, fenceka waa raadin, waa bilaabaynaa. Shaqaalahan yarka aad sheegteenna, wasiiri, hadda markaa noqoto ku noqo budgetkaada, lixdaa qof ha la qoro. Anu saas aaminsana. Maxaa waa loo baahan yahay, waa inta loo baahnaa weeyaan oo shaqada lagu bilaabi lahaa. Marka u qor reer Madaxgesi intaas oo lixda qof ah. Kuwa nimanka HR-ka hadday culeyska anaa la hadlaya, laakiin hala qoro lixda qof. Waxaa arrinta networka hadda markaan soo socon ani Cabdul aad noo sheegtay warka waan maqlay, ayaan ka hadalnay. Cabdul senatorga howlaha uu ku fiican yahay kuwaasa ka mid ah. Waxaan aaminsanahay hadda markaan noqono howsha waan gelayna aniga isaga networkan Safaricom insha Allah waa keenayna insha Allah tacaala. Niyad khayr u sheega insha Allah tacaala. Maternityga staff quotaga waa la hagaajin, maxaa yeelay waa run oo hadda ninka cisbitaalka ragga cisbitaalka shaqaynaaye meel ay saxdeen loo. Marka adiga calaa kulli xaal howlahaasayto, waana wasiiri intaa ay sheegtay Madaxa Gisi ha la qoro keena, we quickly aan fiirino saan lacag uga heli lahayn. So intaas ma reer Madaxa Gisi dad fiican waaye, dad dhib badan ma aha. Bes reer Madaxa Gisi waa ina salaamay, meel fog baan u soconnaa. Sidaa ogaada, howlihiina waa abshir, niyadda khayr u sheega. Hawshana waa say u bilaabatay, shaqooyinka waa la sii wada doona insha Allahu tacaala. Soo saas ma Allah ina barakeeyo reer Madaxa Gisi. Shukran jaziilan.